Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin. Mar kale magacayga waa Khaliiji. Sida hore idinkugu sheegay, waxaan kuda jirnaa qeybaheenii wax ka ogaa xaaladda waddanka Jarmalka, oo aan kusoo qaadanayno nolosha Jarmalka, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada iyo sidoo kaleetood Soomaalida waddankan degan doorka ay ku leeyihiin gudaha waddanka Jarmalka. Hore waxaan usoo qaadanay qaabka u shaqeynayo gobolada Jarmalka iyo caasimadahooda. Haddii ay xiiseynaysid, waxaa ka daawataa linkii kor. Sidoo kale maanta waxaa rabaa inaan idinkagala hadlo habka siyaasadda Jarmalka oo Soomaalida inta badan aanan xiiseyneynin oo xiise gooni aysan u heynin, balse laga yaabo ardayda qaar ay iskuulka dhigato in ay bolitiga ay kula kulmaan habka siyaasadda waddanka Jarmalka oo ay ku wareersan yihiin. Saa darteed waxaan jeclaystay in aan idinkugu soo sharxo qaabka ay siyaasadda Jarmalka u shaqeynayso, laga soo bilaabo Regionalparlament oo ah meesha ugu hooseyso ilaa iyo Bundespräsident oo ah madaxweynaha darajada ugu sareysa ee waddanka Jarmalka. Sidoo kaleetood sida shacabka Jarmalka ay u codayaan iyo qofka ay u codayaan, iyo ugu dambeyntii qaabka ay dowladda Jarmalka awoodeeda ay u qaybsato. Haddii aad intaas xiiseynaysid, daawasho wacan. Habka siyaasadda Jarmalka waxaa aas-aas u ah dimuqraatiya. Laakiin marka ugu horeyso, waa maxay dimuqraatiya? Ereyga Ingiriis ahaan waxaa la dhahaa democracy. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa Greek, oo demo waxaa loo soo gaabshay dadka, sidoo kaleetodna kratosna waxaa la dhahaa awoodda, taas oo micnaheeda tahay awoodda dadka. Si kale haddaa u dhigno, qaamuuska lagu magacaabo Duden wuxuu ku sharxaya ereyga Demokratie: politische Form, bei der das Volk an der Machtausübung beteiligt ist, oo micnaheeda tahay qaab siyaasadeed taas oo shacabka siinaysa inay ka qayb qaataan awooddeeda dhaqdhaqaaq. Haddii aan si kale u dhigo, shacabka ayaa waxa ay dooranayaan qofka markaas ay rabaan inuu ayaga u taliyo. Si marka shacabka awooddooda ay usoo qaadaan, waa inay codeeyaan oo ay u codeeyaan qofka markaas ayaga ay doonayaan. Dadka Jarmalka waxa ay codeeyaan saddex jeer. Mar waxay u codeeyaan Regionalparlament oo ah xarunta baarlamaanka magaalada ama tuulada ay degan yihiin. Marna waxay u codeeyaan Landtag oo ah xarunta baarlamaanka gobolka ay degan yihiin. Marna waxay u codeeyaan Bundestag oo ah xarunta baarlamaanka guud ee wadanka Jarmalka. Saddexdan xaab se u kala shaqeeyaan waxaa idinkugu sharxayaa qaybta hoose. Waxaan kasoo bilaabaynaa qaybta ugu hooseysa ee ah Regionalparlament. Regionalparlament waa xarun baarlamaan. Waxay ka dhisan yihiin inta badan magaalo walba iyo tuulo walba. Waxaa fadhiya siyaasiyiin u shaqeeya si mutadawacnimo ah oo luqad Jarmalka loo yaqaano Ehrenamtliche Politiker, kuwaas oo ka tashanaya sida ay deegaankooda u horumari lahaayeen. Qofka markuu soo galo Regionalparlament ayuu dareemayaa inuu siyaasadda Jarmalka lugta kula jiro. Kadib ayay bilaabmaysaa loolan koowaad ama qaybta ugu muhiimsan ee siyaasadda, oo wuxuu isku diyaarinayaa siyaasiga ama xildhibaanka inuu ka qayb galo doorashada baarlamaanka gobolka oo loo yaqaano Landtag. Maadaama wadanka federal uu yahay, 16-ka gobol ee wadanka gobol walba wuxuu leeyahay Landtag ama xarun baarlamaan asiga u gaar ah. Laakiin gobol walba xaruntiisa baarlamaanka Landtag lama dhaho. Berlin, meesha gobolada kale Landtag ay isticmaalaan, Berlin waxaa laga dhahaa Abgeordnetenhaus. Sidoo kale Bremen iyo Hamburg waxaa laga dhahaa ayadana Bürgerhaus. Doorashada Landtag ama xarumaha baarlamaanka gobolada inta badan waxay dhacdaa 5 sanaba hal jeer. Landtag ama xarunta baarlamaanka gobolada hooshooda waxay tahay inta badan inay soo saaraan shuruuc khuseysa gobolada ay matalaan, sida tusaale ahaan in la kordhiyo lacagta ardayda, arrimaha guryaha iyo waxyaabo kaleetood oo gobolkaas muhiim u ah. Dadka Jarmalka markay goboladooda ka codeeyaan, waxaa Landtag kusoo guuleysanaya hal xisbi ama xisbiyo badan. Habka xisbiyada Jarmalka u shaqeeyaan waxaan isku dayaa inaan video kasoo diyaariyo. Marka ay dadka iskugu imaadaan Landtaga, waxay dooranayaan marka wax lagu magacaabo Minister President, oo ah madaxweynaha maamul goboleedka ama madaxweynaha maamulka gobolkaas markaas ka jira. Madaxweynaha maamulka wuxuu dooranayaa asigana wax wasiiradiisa oo loo yaqaano cabinet, oo ah golo wasiiro. Golahaas wasiirada marka waxaa ku jira wasiirka caafimaadka, wasiirka waxbarashada, waa wiilal iyo gabdho oo hoosh ay u taagan yihiin kasoo bixi kara. Kadib waxaa u talinaya marka Minister President oo ah madaxweynaha maamulka. Also Landtag waxay soo dooranayaan madaxweynaha hore marka hore, madaxweynaha cabinetka marka hore sameeya, kabacdi cabinetkana waxaa u talinaya Minister President oo ah madaxweynaha maamul goboleedka. Markaas ayaga dhan marka waxaa controlaya shuruucdooda waxay tahay Landesverfassungsgericht oo ah Maxkamadda gobolka oo kontroleysa dhammaan shuruucahan dadkan ay ku shaqeynayaan iyo sidoo kaleetood xaquuqda shacabka ee gobolka ee markaas ayada ay mas-uulka tahay ay dhowrayaan. Marka Landesverfassungsgericht waa maxkamadda gobolka. Gobol walba oo Jarmal ku yaala way leedahay, waxayna kontroleysaa nidaamka ay ku shaqeynayaan gobolka, inay shuruucaha qaar ay ku xadgudbaan oo kaleetood iyo waxyaabo kaleetood oo lamid ah. Intaan waxaa marka habka siyaasadda ee gobolada u shaqeeyaan, laakiin haddii aan si guud u fiirno wadanka Jarmalka, waxa ay ka bilaabataa wax lagu magacaabo Bundesrat. Bundesratka waxaa fadhiya dad laga soo doortay Landtagyada ama 16-ka Landtag ama 16-ka baarlamaan ee gobolada Jarmalka, kuwaas oo marka baahiyahooda si guud ahaan kaga hadlaya xarunta Landtaga. Ama gobol walba ra'yigiisa wuxuu isku dayaa inuu ka dhadhiciyo gobolada kaleetood si ra'yigooda ay u qaataan. Waxaa aragteen gobolada qaar ee Jarmalka waa isku system, qaar kaleetoodna isku system maahan. Waa meesha marka dadka ay sistemadooda ay iska waafajiyaan waa Bundesratka, oo maxaa yeelay dadka gobolada dhan marka ka wada imaadaan, nin walba markuu ra'yi keeno, qof gobol kaleetood baa laga yaaba inuu ra'yigiisa qaato, ama dhibaatada xagga ka jirto bay waxay kaga wada hadlayaan si guud ahaaneed, ayagoo si federal ah markaa meesha ugu wada hadlaya. Marka Bundesratka waa meesha koowaad ee ka bilaabato siyaasadda guud ahaan ee wadanka Jarmalka ee gobolada dhan ay iskugu imaanayaan. Marka qaar dadka dhan ma ahan oo xildhibaanada dhan ma ahan, dad ayaa laga soo dooranaya oo Landtaga joogo, kadib ayaa waxaa laiskugu keenaya marka 16-kooda dadka laga soo wada doortay xarunta lagu magacaabo Bundesratka. Bundesratka marka qaybta sida ay gobolada qaar Landtag ama xarunta baarlamaanka doorashada ay muhiim ugu tahay, guud ahaan wadanka Jarmalka waxaa muhiim ugu ah Bundestag. Bundestag wax kaleetood maaha, waa xarunta guud ee gobolka, xarunta guud ee baarlamaanka wadanka Jarmalka waxay ku taalaa Berlin. Bundestaga sidoo kale waxaa uu codeeya dadka Jarmalka. Ebilka hore Landtag meesha qof walba gobolkiisa codeynaya, laakiin hadda 16-ka gobol oo guud ahaan waxay wada codeynayaan Bundestaga. Doorashadana waxay dhacdaa 4-tii sanaba hal jeer. Hadda doorashada xigta waxay dhacaysaa 2021-ka, sanadka fooda nagu soo hayo haddii oo Ilaah yirahdo. Xisbiye ay kusoo guuleysanayaan, kadib xisbiyadaas waxay dooranayaan wax lagu magacaabo ra'iisul wasaaraha ama Jarmalka loo yaqaano Kanzler ama Kanzlerin. Kanzlerintaas marka waxay ka dhisaysaa xaruntan Bundestaga wax lagu magacaabo cabinet, oo ah sidoo kaleeto golaha wasiirada, oo ayagana sidoo kaleeto ah gabdho iyo wiilal isku dhex jira oo khibrad u leh howsha ay qabanayaan, sida tusaale ahaan wasiirka caafimaadka, wasiiradda waxbarashada, wasiirka deegaanka iyo waxyaabo kaleetood oo kala mid ah. Waxaana kontrolaya Kanzler ama Kanzlerin oo ah ra-iisul wasaare, laakiin luqadda Jarmalka loo yaqaano Kanzler hadduu nin yahay ama Kanzlerin hadday naagta. Hadeertaan waxa ah Angela Merkel oo ah Kanzlerinta ama ra-iisul wasaaraha guud ahaan ee wadanka Jarmalka. Marka cabinetkaas waxaa u talinaya marka ayadaa u talinaysa oo kasoo magacaabaysa dadka markaa baarlamaanka xisbiyadeeda kaga jiro. Ugu dambeynna sidoo kaleeto sida gobolada Landesverfassungsgericht oo u kontrolaya ayaa waxaa meeshan u kontrolaysa wax lagu magacaabo Bundesverfassungsgericht oo ku taala xarunteeda ay tahay Karlsruhe. Bundesverfassungsgericht oo guud ahaan maxkamadda guud ee wadanka, waa tan tii hore Land ahayd, laakiin tan tii guud ahaan ee wadanka waay, oo waxay kontrolaysaa ayadan sidoo kaleetood systemka guud ahaan ay ka shaqeynayaan gobolka. Maxaa yeelay kuwan Bundestaga shuruucyada oo soo saaraya waxa uu ka hirgelaya guud ahaan wadanka Jarmalka, meel gooni ah oo ka hirgelaya malaha. Marka maadaama uu guud ahaan wadanka uu ka hirgelayo, waxay u baahan tahay marka Bundesverfassungsgericht oo ah maxkamadda guud ee wadanka si kuwan sharciyada ay soo saareen ay u alaaliyaan in sharciyadan ee sharciyo kaleetood oo hor u jiray ay ka hor istaagayaan ama ay burburinayaan oo kaleetood, iyo guud ahaan xaquuqda dadka ku nool wadankan Jarmalka, ama sharciyada ay soo saaraan in oo gobol kaleetood uu kala saameyn u keenayo iyo waxyaabo kaleetood oo lamid ah. Sidaa darteed ayay ayadan u kontroleysaa systemka ay ku shaqeynayaan guud ahaan Bundestag. Intaasna waa sida guud ee u shaqeynaysa. Waxay kasoo bilaabmaysaa Bundesrat ay kasoo bilaabmaysaa, oo ah oo 16 gobol ay hal meel iskugu imaanayaan oo ay ka wada tashanayaan aayahooda guud oo ay si wada jir ah ugu tashanayaan si federaal ah. Sidoo kaleeto shacabka waxay dooranayaan Bundestag oo ah xarunta baarlamaanka gobolka, oo ay rabaan in ay xisbi ama xisbiyo badan ay kusoo guuleystaan. Kadib xisbiyadaas waxaa laga dhex dooranaya, waxay dooranayaan Kanzler ka horeeya, wasiirka dooreeya. Kadib wasiirka Bundestag wuxuu ka dhex abuuraya cabinet oo ah golo wasiiro. Golaha wasiirada waxaa u talinaya Kanzler ama Kanzlerin qofka markaa jira. Waxaan dhanna waxaa kontrolaya Bundesverfassungsgericht oo ah maxkamadda guud ee gobolka. Marka qaybtana ujeediin waxa waaye qaybta oo gobolada, intaana wax qaybtana waxa waaye qaybta guud ahaan wadanka. Waxaan dhahna qaybta gobolada Regionalparlament ka bilaabmaysa oo Landtag ayaa ku xigta oo golaha baarlamaan gobolka ah, kabinetka oo golaha wasiirada ku xigta, kabacdina ministerka. Intana waxaa dhaanay Bundesratka ugu horeeya oo ka imaanaya Landtagyada laga soo xulo, kadibna waxaa ku xiga Bundestag, kadib waxaa ku xigo golaha wasiirada oo u talinaysa Kanzlerka. Marka waxaa jirto Madaxweynaha intuu ka imaanaya marka? Madaxweynaha oo ah darajada ugu sareysa wadanka Jarmalka waxa uu ka imaanaya waxa lagu kala magacaabo Landtaga iyo waxaa kala dooranaya Bundestag. Markay qolo dhammaan dadka fadhiya Bundestaga iyo dad laga soo xul Landtaga ayaa waxaa laiskugu keenaya meel lagu magacaabo Bundesversammlung. Meel waxa la dhahay xaruntaas oo Bundesversammlung marka laisku keeno marka ayaa waxay dooranayaan marka minister Bundespräsident ayay dooranayaan, oo ah madaxweynaha guud ee wadanka Jarmalka. Madaxweynaha Jarmalka ma ahan dad dadku waxay soo doorteen, waxaa soo dooranaya dhammaan xildhibaanada fadhiya Bundestaga iyo qaar laga soo diray Landtagyada ayaa intay iskugu imaadaan Bundesversammlung baa leeyahay qofkee u dooranaa maanta madaxweyne. Dad ayaa musharaxiin ayaa la dooranaya, kadib musharaxiintaas ayaa waxay dooranayaan marka madaxweynaha wadanka Jarmalka. Dadka dhan u wada jeedi marka waa dad ayaga dhan iswada controlaya, oo qof asiga wax rabo iska samaysan kara ma jiro asigoona qof kaleeto kala tashan. Tusaale ahaan, Kanzlerka waxa go-aankeeda ma gaari karto, baarlamaan go-aan keligiisa ma gaari karaan. Sidoo kaleeto madaxweynaha go-aan iskama qaadan karo oo wuxuu rabo iskama sameyn karo. Sidoo kale gobolada xataa madaxweynayaashooda go-aan gobolkeera waxay go-aankeera ma sameysan karaan. Sidaa darteed waxay samaysteen waxa lagu magacaabo Gewaltenteilung, oo ah awood qaybsiga, qaabka ay dowladda awoodooda ay u kala qaybsanayaan. Tusaale ahaan qaybta executive-ka waxaa ah, tusaale ahaan waxa waaye qolada Kanzlerka ama ra-iisul wasaaraha ayaa iskale awoodiisa. Legislative-ka asigana waxa waaye isheeg kula baarlamaanka oo sharciga dejinaya. Sidoo kaleeto judicative-kana waxa waaye maxkamadaha, kuwa sharciga ilaalinaya, kuwa sharciga waardiyenaya, yani micnaha oo isla markaana sharciga waxaa hirgelinaya, waxaa soo saaraya sharciga legislative-ka baarlamaanka, waxaa hirgelinaya golaha wasiirada. Sidoo kaleeto sharciga waxaa ilaalinaya waxay tahay judicative-ka oo ayagan ah baa maxkamadaha ka jira wadanka. Marka saas ay u shaqeynaysaa siyaasadda guud ee wadanka Jarmalka. Waxaan rajeynaya in wax badan ay iskuulkiina idinka caawin doonaan qolada oo hadda politica ku booqato iskuulka. Haddii aa wax su-aal qabtaan ama wax qalad aa ku aragteen, mar walba ay la soo xiriiri kartiin. Intaa kulankan kulanka xiis badan kulmi doona, anigo Khaliij ah, fi amaanillah.